Waxaa maantay lagu ballansanaa fadhigii saddexaad ee maxkamadda gobolka Galgaduud ay ku qaadaysay dad eedeysanayaal ah oo saddex ah oo loo haystay hooyo iyo saddex gabdhood, dilkaas oo horaantii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Lagaqaayib ee gobolka Galgaduud. Fadhiga maxkamadda markuu cabaar socdo kadib waxaa la sheegay inuu buuq badan uu hareeyay, taas oo keentay in fadhiga maxkamadda lagu kala tago, islamarkaasna uu soo gabagaboobo fadhiga maxkamadda ee maanta ay ku qaadisay kiiska raggaas loo haystay. Waxaa la sheegay in sababta keentay buuqaas iyo sidoo kale in maxkamadda lagu kala tago ay tahay kadib markii maxkamaddu ay qaar kamida dhinacyada dacwadda udhexaysa ee ku wargelisay in ragga dilkaasi loo haysto diya laga baxsho, maadaama maxkamaddu cadeymo badan oo rasmi ah oo nimankaasi dil lagu xukumi kara ay ku weysay, taasina ay keentay in maxkamaddu ay dhinacyada ay ku qancinayso inay diya qaataan, taasoo keentay in ehelka dadkii la dhibaateeyey ee maxkamadda ay ka baxaan oo ay kasoo horjeestaan in diya laga qaato ama maxkamaddu si kale ay u xaliso. Ilo kala duwan oo maxkamadda ka agdhow oon la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in maxkamaddu ay dooneysay in dhaar iyo diya lagu kala qaato xukunka, isla markaasna lasoo afjaro dacwadda saddexda eedeysanayaal oo markaas maalmihi lasoo dhaafay ka socotay xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo ma go'aan rasmi ah oo maxkamadda Galgaduud ka soo baxay oo kiiskan ku aadan iyo sidoo kale sida ay xal ku noqon karo, laakiin waxaa xaqiiq ah in maanta maxkamadda lagu kala tegay, ehelka dadkii la dhibaateeyeyna maxkamaddu ay uga baxeen kadib markii maxkamadda gobolka Galgaduud ay ku wargelisay in laba qodob mid un saxay tahay, in ay ku dhaartaan in ragga eedeysanayaasha falka ay ka dambeeyaan ama raggaa la dhaariyo si markaas diya looga qaato, taas oo keentay in dhinacyadu ay ka caroodaan dhinac ka mid ah ama gaar ahaan dhinacii ehelka ee dadka la dhibaateeyey ay maxkamadda ka baxaan, taasoo ilaa hadda dadaalo nabadeed oo lagu doonayo in maxkamadda dib ugu soo laabtaan ay socdaan, islamarkaasna ay xaaladdu hadda is arkayn degan.
Waxaa nagu maqaalaa sidoo kale in qaar ka mid a xeelalaanta maxkamaddu naftigooda arrintan ay isku khilaafeen. Maxaa nagala wadaagi kartaa, Xasano?
Burhaan, waa mahadsan tahay. Xog rasmi ah ma hayo, laakiin waxaa la xaqiijiyey in xeelaalinta kiiska ku hayay gacanta la sheegay in qaar kamid qodobadii laisku qabtay, taasoo keentay inuu isna maxkamadda uu ka baxo. Lamana ogo waxaa sida gooniya uga soo caraado, laakiin waxa la xaqiijiyay maxkamadda uu ka baxay oo uu ahaa qofka ugu horreeya maxkamadda ka baxa marka maxkamadda ay soo horjeedisay kiiskan ku saabsan in diyo iyo dhaar lagu xaliyo kiiska lana soo afjaro.
Maxaa keeni kara ayaa laisleeyahay marka, ama wararku ay sheegayaan, marba haddii eedeysanayaashu aysan maxkamaddu weli caddeyn rasmi ah aysan ku helin, in haddana ay kala dooraysiiso arrintan diyo ama dhaara?
Waxaa meesha ka muuqanaysaa marka si guud loo qiimeeyay, Burhanow, inay meesha ay ka maqan tahay caddayn rasmi ah oo maxkamaddu ay ku weysay in kiiskan dilka ah ee lagu waayo ragga eedeysanayaasha maxkamadda ee hor fadhiya. Taas ayaan las dhihi karaa waa waxa ugu weyn ee qasabtay in maxkamaddu ay dhinacyada qanciso, islamarkaasna ay la wadaagto in diyo iyo dhaar lagu kala baxo, kiiska maxkamaddan lasoo aftaro. Waxaa la sheegayaa in kiiskaas uu ahaa kiiska ugu adkaa ee Galmudug garsoorkeeda soo mara ee bilooyinka lasoo dhaafay, waxaana laga sugayey bal sida ay Galmudug ugu cadaalad fali doonto hooyo saddex gabdhood ah oo sida la sheegay horaanta toddobaadkan lagu dilay meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Qaayib ee Galgaduud. Marka waxaa hadda la sugayaa bal sida ay maxkamadda ugu qancayso in dhinacyadu ay dil ay diyo iyo ku qancayso dhaar laguna soo afjiray kiiskan maalmin lasoo dhaafay maxkamadiisa ay ka socotay xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Xarunta.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukan.
Dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.